Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نبدأ فصل الثالث الثانوي، form 3 baan bilaabaynaa. موضوع darsiga koobaad نواقض الوضوء. Mowduuca shanaad weeyaan, waa darsiga koobaad, caqiidada. Safxaddu waa 89. بسم الله الرحمن الرحيم. Darsiga koobaad waa نواقض الإسلام, waa buryaha islaamka. اعلم أن نواقض الإسلام 10. Waxaad ogaataa in buryaha, in 10 buriye islaamku inuu buriyo. الأول الشرك في عبادة الله تعالى. Naaqidka koobaad ee buriye islaamka waxa weye shirkiga في عبادة الله. قال الله تعالى: إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. Ilaahay uma dembi dhaafo ciddii u shariik yeesha, ويغفر wuu u dembi dhaafaa ما دون ذلك لمن يشاء, ciddii uu doono. وقال تعالى: إنه من يشرك بالله فقد حرم عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. أنه من يشرك بالله, ciddii Ilaahay u shariik yeesha, فقد حرم عليه الجنة, Ilaahay wuxuu ka xaaraantimeeyey jannada, ومأواه النار, hooygiisu waa naar, وما للظالمينا من أنصار, daalimiinta cid u hilisaana ma jirto. ومنه الذبح, gowraca, لغير الله, Ilaahay keyrkii oo loo gowraca, كمن يذبح للجن, in jinka loo gowraco oo iyo وللقبر, qabriga. Kaas waa naaqidka koowaad, ashirk. Naaqidka koowaad waa maxay? Buryaha koowaad aan ka hadlayno ashirk في الله, في عبادة الله. Saan usoo akhrinay daliilkiisa, naaqidka koowaad aan ka hadlayno waa maxay? Ashirku في الله. Haddaba sharaxiisaan u imanana. ذكر العلماء هي مبطلات للإسلام, waxa weeye diinta ayay burisaa. سميت نواقضا لأن الإنسان إذا فعل واحدا منها انقض إسلامه ودينه. Qofka bini-aadanka waxaa buraya hadduu mid ka mida uu sameeyo 10-ka buriyaan dhigan doono. Imka kii koowaad baan maraynaa. Diintiisii iyo islaamkuba uu ka baxay. وانتقل من كونه مسلما مؤمنا إلى كونه من أهل الشرك والأوثان. Waxa uu ka tegayaa markuu hore uu ahaa muslin mu'mina uu ahaa ayuu ka tegayaa, wuxuu noqonayaa من أهل الشرك والأوثان. وهذه النواقض والمبطلات, buriyaashan aan ka hadli doona, تبطل الدين, diinta way burisaa, والتوحيد iyo tawxiidka, والإيمان iyo iimaanka. كما تبطل النواقض الطهارة الطاهرة, siday u jebiso dahaarada qofka. فالإنسان إذا كان متوضئا, hadduu uu ahaa markii hore mutawadi, mid weyse qaba, متطهرا, dahaaraysan, ثم أحدث فخرج منه البول, uu kasoo baxo kaadidu, أو الغائط, saxarada, أو الريح, بطلت طهارته. Sida qofkaad ogtihiin dahaaraystay, hadduu mutadahirka uu ahaa, hadduu kasoo baxo bowl walqaa'id aw riix, Way buraysaa tahaaradiisu. Waa sidaas oo kale. Wa huwa yuxbit jamiica alacmaal, shirkigu wuxuu buriyaa dhammaan acmaasha oo dhan. Fashirki yubtil jamiica alacmaal wayukhriju saaxibahu min almilla, saaxibkiisa wuxuu ka saaraa diinta. Wayakhludu saaxibahu fi nnaar, qofkii diinta ka baxayna wuxuu gelinaya, u wareejinaya saaxibuhu fi nnaar, naarta. Waljannatu xarama caleyhi, ilaahayna wuu ka jannadu ka. Haadihi nawaaqid awaluhaa shirku billaah. Naaqidka koobaad oo annaga imka ka hadalnay waa shirku billaah. Buryaha koobaad aan ka hadlayna waa shirku billaah caza wajal. Faman ashraka billaahi, ciddii Ilaahay u sharik yeesha, fii ayi nawc min anwaaci alcibaada, noocay doonto cibaadada ay tahay, faqad inqada islaamuhu, waa buray islaamkiisa iyo diintiisuba. Kaan yadcuu gayra Allah, si amba Ilaahay keyrkii uu u baryo, aw yadbax ligayr illaah, amba Ilaahay keyrkii uu u gowraco. Wa minhu addabx ligayr illaah, kaman yadbax liljin, inuu qof yani uu jinka u gowraco, aw lilqabri, amba qubuurta, aw lirasuul, rasuulka inuu u gowraco, uu idhaahdo dee rasuulkii baan u gowracaya, aw lilmalik min malaa'ika, aw ligayri dalika, amba malaa'igta. Imka shirkigii koobaad waanu soo akhrisanay, waanu fahanay iyo daliiladiisii. Buryaha koobaad. Buryaha labaad baanu imanaynaa. Man jacala baynahu wa bayna Allahi wasaa'id, ka Ilaahay dhexdiisa, isaga dhexdiisa uu sameeyo wasaa'id, uu qof u dhexaysiiyo, yadcuuhum wayas'aluhum, uu weydiiyo amba uu baryo shafaacata, shafeecada, waytawakal calayhim, uu tala saarto, haadaa kufr, waa gaalnimo. Waa buryaha labaad. Buryaha labaad waa maxay? Man jacala baynahu wa bayna Allahi wasaa'id, dhexdiisa isaga iyo Ilaahay dhexdiisa uu qof keensado amba uu wax la caabudo, yadcuuhum, uu baryo, wayas'aluhum shafaacata, uu weydiisanayo shafeeco, waytawakal calayhim, uu tala saaranayo, haadaa kufr, waa gaalnimo. Naaqidkii koowaad waanu ka soo baxnay, ashirku fii cibaadat illaah, daliiladiisana waanu soo aragnay, sharxigiisana waanu soo aragnay isagoo la mid ah. Naaqidka labaad waa maxay? Jacal baynahu wa bayna Allah wasaa'id. Waa buryaha labaad. Hada naaqid annawc athaani, nawcigan labaad, naaqidkan labaad wuxuu ka mid yahay anwaacda shirkiga. Shirkigu waa acam, waa si guud, laakiin kan waa khaas. In kaana daakhilan fiihi, hadduu uu gudagalo, ilaa kaan yajcala baynahu wa bayna Allahi waasita, hadduu isaga kan wax caabudaya iyo Ilaahay dhexdooda uu soo dhigo wasiid. Muxamed yadcuuhu wayaquul yaa Muxamed akithnii, halkuu Ilaahay ka baryi lahaa walahi Ilaahu ii dembi dhaaf amba akithnii, ayuu odhanayaa Muxamed, Muxamed caleyhi salatu salaam buu wax weydiisanaya. Fajacala Muxamed, wuxuu ka yeelay Muxamed uu dhigay, fajacala Muxamed sala Allahu alayhi wasalam waasita baynahu wa bayna Allah, aw yajcal malaka min malaa'ika aw waliyan aw jiniyan aw qabran. Wuxuu sameeyey inuu Muxamed caleyhi salaatu wasalaam uu u dhexaysiiyo isaga iyo Ilaahay dhexdiisa, uu soo geliyo, uu yidhaahdo Maxamedow i badbaadi amba wax ii qabo, caleyhi salaatu wasalaam, amba uu malak, malaa'ika uu soo dhexgeliyo, amba weli, amba jinni, jin, aw qabran, qabri. Wayadcu shams, amba uu baryo cadceedda, aw alqamar, qamarka, dayaxa, fayajcala baynahu wa bayna Allahi wasaa'itan xataa yakuunu baynahu wa bayna Allahi waasita aw yadbax lahu, amba wuu gowracaba. Waa naaqidkii labaad. Naaqidkii koowaad waanu soo aragnay, naaqidkii labaadna waanu aragnay. Ka saddexaad baanu gudbaynaa. Man lam yakfur almushrikiin aw shaka fii kufrihim aw saxaxa madhabahum, aw saxaxa madhabahum, Ka aan gaalaysin mushrikiinta amba ka shakiya kufrigooda, uu idhahdo malaha dee mushrikiin maaha, aw saxaxa madhabuhum, amba uu saxo madhabkooda, uu idhahdo dee iyagaa saxsan, haadaa kufr, waa gaalnimo isaguna. Haada naaqid macnaahu, naaqidkan imka saddexaad aan marayno macnihiisu waxa weeye an laa yactaqid kufra almushrikiin, si aanu moodsanayn, aanu garanahayn kufriga mushrikiinta. Falmushrikiina caam yashmul jamiica anwaaci alkufaar, mushrikiintu caaman asalanba anwaac alkufaar bay ka mid yihiin. Fakulu kaafirin mushrik, mid kasta oo gaala waa mushrik. Lam yakfur kaafiran fahuwa kaafirun mithluh, ka aan gaalaysin kaafirka isaguna uu kaafir la mida ayuu noqday. Man lam yakfur alyahuud, ka aan gaalaysin Yahuudda, aw lam yakfur alnasaara, amba kiristanka aanu gaalaysin, walam yakfur almajuusa, dabcaabudka aanu kufrin, walam yakfur alwathaniyiin, aw lam yakfur almunaafiqiin, ama munaafiqiinta aanu gaalaysiin. Waayo munaafiqiintu waxa weeye kuwan qalbigoodana ka mushrikiinta ah, daahirkoodana ay mu'miniin iskaga kaa dhigayaan. Aw shaka fii kufrihim, amba uu gaalnimadoodu ka shakiyo, uu yidhaahdo ana maa adri, anu garan maayo, ana alyahuuda yumkin an yakunuu calaa xaq, mumkin inay noqdaan Yahuuddu inay run sheegayaanba, inay xaq ku taagan yihiinba Yahuud, uu yidhaahdo. Yumkin annahu yajuuzu lilinsaan an yatadayana bilyahuudiya, amba uu yidhaahdo dee waa wuu suurtogeli karayaa inuu insaanku uu qaato diinta Yahuudda, intuu dee diinta Islaam ka baxo uu Yahuudda uu qaato, aw nasraaniya, amba kiristanka, aw bilislaam. Kulaha adyaan samaawiya, intuba waxa weeye adyaan samaawiya weeyaan. Kii saddexaadna waan kasoo gudubnay. Ka saddexaad wuxuu ahaa, kii koobaad waana soo aragnay, ashirku fii cibaadat illaah. Waxa weye nawaaqida islaamka, buriyaasha 10-ka aan ka hadli doono iminka waxaan maraynaa kii saddexaad. Ka koobaad waa shirku fii cibaadat illahi, saan usoo sharaxnay. Ka labaadna jacala baynahu wa bayna Allahi wasaa'id. Ka saddexaad waxa weeye kufr almushrikiin wa shak fi madhabihim. Amba in la saxo madhabkooda. Ka afraad, man ictaqada ana gayra hadyi الnabiy sala allahu alayh wasalam wa ana xukma gayrihi axsan min xukmih, kadalik kaladii yufadil xukma adawaaqiit calaa xukmihi. Ka u haysta in hadiga nebigu, hidaayada nebigu uu ka fiican yahay hayrihi, mid kale uu ka fiican yahay, hidaayada nebiga aanu fiicno, mid kale uu ka fiican yahay, axsan minhu min xukmihi, xukunkiisa uu ka fiican yahay, aw yufad aw amba uu ka doorto dawaaqiida, kuwa Ilaahay keyrkii u caabuda uu ka doortaba. Haddaba kaa afraad waanu sharxiisaanu imanaynaa. Man ictaqada, ka mooda, ana hunaaka hudaa axsan min hadyi nabiy, ka mooda amba uu Aamina nebiga hidaayadiisu in laga fiican yahay, kaan yaquula uu yidhaahdo alayhi slam, kaan yaquula uu yidhaahdo alfalaasifa dariiqatuhum, falaasifadu dariiqadooda axsan min dariiqati Maxamed, falaasifada dariiqadooda ka fiicanba dariiqada nebiga kuwa yidhaahdaa. Fa hadihi dariiqa fiiha hidaaya, dariiqadan ee falaasifadu ay raacday ayaaba ka fiican hidaayada nebiga. Aw mumaathilan, la barbar dhigo, lihidaayati nabiy, nebiga hidaayadiisa iyo hanuunkiisa in la barbar dhigo, fa hada kufrun, waa gaalnimo. Faanahu laysa hunaaka hadyun axsan min hadyi nabiy sal allahu aleyh wasalam, nebiga hanuunkiisa iyo hidaayadiisa ma jiro wax la mida calayhi salatu wasalaam. Liannahu laa yantiqu can ilhawaa, iskamuu odhan isagu hadallada kitaabka waxyiga iskamuu odhan, Kitaabka Qur'aanka hadalkiisa maaha, waa inamaa waxyun, waa loo waxyooday. Faman qaala ana hunaaka hudaa axsan min hadyi rasuul sala Allahu alayh wasalam, ka yidhaahda nebiga hidaayadiisa waa laga fiican yahay, awba uu barbar dhigo, mumaathila ka an yatadayana, uu qaatoba diintaa kale uu qaato, aw yatluba dariiqan ila Allah, amba dariiq kale uu Ilaahay u maro, uu weydiisto dariiqa falaasifada uu weydiisto, fahada murtad, waa gaal, uu ka baxayba diinta Islaamka biijmaaci almuslimiin, muslimiintu si yidhaahdeen. Ka afraad, man ictaqada, ka afraad, man ictaqada ana hadyi nabi, hidaayat nabi sala Allahu alayh wasalam, man ictaqada ana hidaayat nabi sala Allahu alayh wasalam axsan Saan usoo aragnay nawaaqidda burayaasha 10-ka, iminka kii afraad baan maraynaa. Nawaaqidda saan usoo aragnay, ka koobaad waa shirki fillaah, shirkiga weeyaan ka koobaad. Ka labaad saan waanu soo sharaxnay, daliiladoodisna waan soo akhrinay. Ka labaadna jacala baynahu wa bayna Allahi wasaid, ka Ilaahay isaga dhexdiisa uu dhigo wasiid, uu qof u dhexaysiiyo. Ka saddexaad kufri lmushrikiin, gaalnimo mushrikiinta oo la gaalays, aw shaka fi madhabihim aw saxax, aw madhabkooda la qaato, amba uu shak aanu ka shakiinba dee gaalnimadiisa, gaalnimadooda. Ka afraad man ictaqada ana gayra hadyi nabiy sal Allah alay slam axsan. Wakadalika ida ictaqada ana hunaaka xukman axsan min xukmi nabiy sal Allahu alay wasalam, iyo ka moodo xukunka nebiga sal Allahu alayh wasalam ana hunaaka axsan oo ka xukun kale oo ka wanaagsan ayaa jira ka mooda, kaan yactaqida ana xukm bilqawaaniin, qawaaniintii bini-aadanku soo dejiyaan, axsan min xukmi bishariica, ayaa ka wanaagsan shariicada, fa hada murtad biijmaaci almuslimiin, waa murtad, gaal buu noqday, uu Islaamku ayuu ka baxay siday muslimiintu yidhaahdeen. Waa ka yidhaahda xukunka nebiga amba shareecada Islaamka waxaa ka wanaagsan oo ka fiican xukunka qawaaniin iyagu ay dhigteen ayaa ka wanaagsan. Wakadalika ida ictaqada ana xukm bilqawaaniin mumaathila lixukmi shariicati yakfur. Iyo ka yidhaahda amba aamina qawaaniinta ay dhigeen bini-aadanku iyo xukumka shariicadu inay mumaathilo yihiin, inay isku mid yihiin. Wakadalika ida ictaqada ana xukm bishariicati axsan min xukm bilqawaaniin, laakin yajuuzu alxukm bilqawaaniin, kaan yaquul, waanay kasoo hadalna yidhi xukmiga shareecada Islaamka axsan min xukmi alqawaaniin ka yidhaahda, kaan yaquula alinsaan mukhayar, uu doorto, yajuuzu lahu, wuxuu dooran karayaa qawaaniinta amba shareecadu waa mukhayar bilqawaaniin, yajuuzu lahu an yaxkum bishariica laakina shariica axsan, fahada yakfur biijmac almuslimiin. Faalinsaan laysa mukhayaran, insaanku maaha qof wax dooran kara, shareecada wax ka dooran karaya maaha qofka muslimka ah. Waidaa ankara, uu ankaro, uu diido isagoo og in diinta shareecada Islaamku ay tahay shareecadii hanuunka ahaydee dadka simaysay, uu dhahdo qawaaniintan raacaya. Low qaala ana axkaama shariicati axsan, idaa xakama bilqaanuun wactaqada annaha axsan min xukmi shariicati kafar. Ka xukunka qaanuunka bini-aadanku sameeyey ictiqada uu moodo annaha axsan, ka wanaagsan, min xukmi shariicati kafar, uu gaaloobay. Waidaa xakama bilqawaaniin, hadduu uu xukunka qaanuunka uu qaato, wactaqada uu moodo annaha mumaathila, uu barbar dhigo amba way la siman tahay lixukmi shariicati, faqad kafar, taana uu ku gaaloobay. Bointiga saddexaad, idaa xakama bilqaanuun, hadduu qaanuunka uu qaato, wactaqada uu moodo ana xukma shariicati axsan, haddana shariicadu ay ka wanaagsantay, laakin yajuuzu alxukm bilqawaaniin, haddana uu qaato, uu doorto qaanuunka, taas saddexaadna uu ku gaaloobay. Imka waxaan u imanaynaa buryaha shanaad. Buryaha shanaad baan u imanaynaa. Man Abqada shaya mima jaa bihi rasuul sala Allahu alayh wasalam, ka diida amba karahsada waxa nebiga ku soo dega. Sharxiga: kaan yabqada salaata, uu diido, uu karahsado salaada, walow salla, isagoo tukanaya, aw karihaha, uu naco. Qaala tacaala: dalika biannahum karihuu maa anzala Allah faxabita acmaaluhum. Taa shanaadna waanu soo aragnay. Ta lixaad: man istahza'a bishayin min diin illah, ka ku dheeldheeliya, ku ciyaara diinta nebiga caleyhi salaatu wasalaam, aw thawaabuhu aw ciqaabuhu, toobadiisii ciqaabtiisaba, faqad kafar, uu ku gaaloobay. Kaman yastahzi bisalaat, ku dheeldheeliya salaada, wabizakaati, zakada, liannahum yu'adduuna salaata, gudanayaan salaaduhum, lidawaatihim, naftooda. Ka toddobaad: asixir, sixirka. Wa minhu asarf waalcatf, faman facalahu aw radaa bihi kafar. Sixriga ka aamina amba qaata, facalahu uu qaato, uu sameeyo, radaa bihi, uu aamino. Wadaliilu qowlihi tacaala: wamaa yucallimaani min axadi xataa yaquula inamaa naxnu fitna falaa takfur. Wadalika ana asaaxir idaa saxarahu min qabli shayaatiin laabudda an yataqarab bishirkiyaat ila shaytaan aljiniy, thuma aljiniy yakhdimuhu. Saaxirka isagoo la xidhiidha amba la hadla shayaadiinta, uu usoo dhadhawaado shirkiyaadkooda si uu wax ugu qabtaan, waana khidmad mutabaadila. Waxa weeye khidmad in khidma mutabaadila bayna alinsi asaaxir iyo shaydaanka. ثامنا مضاهرة المشركين ومعاونتهم على المسلمين. مضاهرة المشركين ومعاونتهم على المسلمين. Taasina waa tii sideedaad. Waman yatawallaahum minkum fainahu minhum ina Allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin. Sharaxa buryaha sideedaad: idaa acaana almushrikiina cala almuslimiina famacnaha anahu tawala almushrikiina waaxabahum, mushrikiinta ayuu jeclaystay, uu doortay, watawalaa raddahu, wadalika yadulu calaa maxabatihim. Faida acaanahum cala almuslimiina bilmaal aw ilsilaax aw bilra'yi dalla calaa maxabatihim wamaxabatihim raddu. Ka gaalka ka doorta muslimiinta, jeclaysta amba ay caawiyaan si ay u dhibaan muslimiinta, amba ay silaax siiyaan, xabad amba wax ay ku dilaan muslimiinta, uu ka jeclaadoba muslimiinta, mushrik uu ka jeclaadoba muslimiinta. Ka sagaalaad: man ictaqada ana bacda annaas yasicuhu alkhuruuj min shariicati الnabiy sal Allahu alay wasalam, ka aamina amba qaata inuu ka baxo karo shariicada nebiga alayh salatu wasalaam. Almacnaa, sharxiisa waa maxay? Almacnaa anahu yactaqid an yajuuza lahu alkhuruuj min shariicati Maxamed wayatacabadu lilahi bigayri shariica alati biha rasuul sal alla alay wasalam, alatii ataa biha rasuul sal alla alay wasalam. Shariicada uu ka baxo, uu qaato shariico kale, uu shariicada nebiga caleyhi salatu wasalaam, yatacabad lilahi bigayrihi, inuu qeyrkii uu nebiga shariicada u timi uu qeyrkii uu ka qaataba, wa annahu yasil ila Allahi wayakuuna min ahli ljanna. Tii ugu dambeysay: alicraadu can diin illah. Haddaba su-aalahaanu imanayna. Iminka waxaanu soo aragnay 10 buriye, 10-ka buriye ee islaamka ka saara dadka ee muslimka ah ka saara. 10-kii buriye waanu soo aragnay. Haddii su-aalahoodanu imana, su-aasha koowaad: udkur khamsa min nawaaqid alislaam. Shan ka sheeg, shan ka sheeg buriyaha islaamka. Limaada sumiya nawaaqid alislaam naaqidan? Maxaa loogu bixiyey buriyaha islaamka naaqid? Maa xukm man jacala baynahu wa bayna Allahi? Xukunka waa maxay ka Ilaahay iyo isaga dhexdiisa uu waasid sameeyo? Ka afraad: hal isaaxir yakfur? Saaxirku miyuu gaaloobaa? Walimaada? Waayo. Udkur suwaran lilmushrik. Waxaad sheegtaa tusaalooyin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waan ku dhameynaa casharkeenii. Waxaad kala socotaana waa TV-ga qaranka Somaliland iyo idaacadda.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, Waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi.